نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قصاص المظلوم إذا وجد maala ظaalimih. Qofkaa la dulmiyey oo ka qisaasta haddii uu helo qofkii dulmiyey maalkiisa, ka gudsada maalkiisa. Wa qaala Ibnu Siriin, waxa uu yidhi: yuqaasuhu, waa ka gudsanayaa. Wa qara'a, wuxuuna akhriyey: wain caaqabtum, haddaad cuquubaysiin, facaaqibuu, cuquubeeya, bimithli maa cuuqibtum bihi, waxa laydinku cuquubeeye oo kale ku cuquubeeya, waxa laydiin geysto oo kale u geysto. Marka halkan waxay tahay macnaheedu mas'ale ay u yaqaaniin fuqahadu mas'alatu dhafar, xukunkeedii waaye, oo macnaheedu uu yahay qof baa qof lacag ka qaba, inuu ka qabana waa huba, $100 ka badan ka yar inuu ka qabona yaqiin buu u hayaa. Markay isdacweeyaanna dacwadii ku heli maayo. Ma u bannaan taha maalkiisa marka intii uu ku lahayoo kale haddii uu furso helo inuu ka qaato isagoon ogeyn ama og? Ma u bannaan tahay intii uu lahayoo kale inuu ka qaato maalkiisa? Fuqahada gobol waa iskhilaafeen oo qayb waxay leedahay waxaan laga aamin ahayn xadgudub, oo mathalan $100 uu ku lahaa, taleefon 200 jooguu helay, wuxuu yidhi waxaan u qaadanaya waxaygii inta ziyaadadaana. Waxaa dhici karta inuu yidhahdo maya, isaguba 200 kama badna ama yani 100 kama badna, waa intii aan ku lahay un kaliya. Waxaa dhici karta qiimeynta in xadgudub ka yimaado, sidaa daraaddeeda waa inuu qaadi iyo dacwixiisa ku gudsadaa, haddii uu waayona iska safraa. Qolo saasay leeyihiin, qolna waxay leeyihiin maya, waa ka gudsa karaa haddii waxu isku jinsi yihiin oo $100 ka maqneed 100 kaleeto uu helo, maa fi mushkila. Haddii kalena waa inuu taxari sameeyaa, oo haddii wixii ay noqdaan cayn kale, $100 ku lahay telefon ha ka helay 200 jooga, markii la qiimeeyo qiimahaas waa inaan xadgudub lagu samayn oo lagu dulminin qofkii horeeto daalimka ah. Marka haddii uu 200 joogay waa inuu 100na qaataa, 100na u celiyaa mathalan, telefonkiina isaga u qaataa. Culummadu waxay leeyihiin marka waa in aan ishkaal kale ka imaanayn oo qofkaas ayna ku furmayn. Mathalan qofkan tuug waaye, anoo ujeeda ayuu qof telefon ka xaday, ishkaal kale ka imaanay markaas qofkii sumcadiisa inay ku dhaawanto. Ha qofuu jeebkiisa ka bixiyay telefon anoo ujeeda ee xaqan ku lahayna waxaa dhici karta in laga aqbalin. Taas waa marka arrimaha maaliga ah, laakiin cuquubaadka badaniga ah ma ka gudsa karaa? Iluu ka rida beri mana u qirsan, aniguna ilaan ka ridaa, ma dhici kartaa? Maya, dheh culimadu, maya. Waxaa dhici kartaa haddii gacan qaado inuu labada indhood ka rido, maadaama qofkii uusan aqbalayn ogolayna inuu il ka riday awel hore, ee qofkan uu yidhaa ilaan ka ridanayaa, in mushkil kaleeto oo kii ka weyn ka dhacda dhici karta. Marka waxay dhaheen cuquubaadka maaliga ayaa arrinkaas ka furan, ama cuquubaat lbadaniya maya, waa in qadaa la helaa sharci ah. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت هند بنت عتبة بن ربيعة، وزوجتي أبو سفيان، فقالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل مسيك، وأن بخيل فهل علي حرج أن أطعم من الذي له عيالنا؟ Wax dembiya ma iga saaran yahay inaan waxa uu leeyahay ka quudiyo ciyaalkeena? Wuxuusan ka warqabina bay kala baxaysaa marka. Faqaala: laa xaraja calayki an tutcimiihim bilmacruuf, wax dhiba korkaada kama jiraan in aad si macruufa uga quudiso maalkiisa ilmihiina, macruuf waaye. Laakiin yani jeebkiisa boqolaal ka bixinaya, wixiina waa ka badan yihiin, mathalan masruufkii waa ka badan yihiin, ma la aqbalayo, yani ma noqon karto sabab. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد بن أبي حبيب Can Abi lkhayr Marthad can Cuqbata bni Caamir qaala qulnaa linabiyi sala ll slam inaka tabcahunaa, adigu waana dirtaa, fananzilu biqowmin laa yaqruuna, markaana waxaan ku degnaa niman aana martisooraynin, famaa taraa fiihi, arrinkaas maxaad ka aragtaa? Faqaala lanaa in nazaltum biqowmin, haddaad niman ku degtiin, fa umira lakum bima yanbaqii lildayfi faqbaluu, ee markaas laydin amro waxaa ninka martiga ah munaasibka u ah ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddayna samayn, fakhuduu minhum xaqa dayf, ka qaata martiga xaqiisa, xaq aad ku leedihiin waayo. Marka hadhowta haddaad sii martiin maalan meel raashin u yaallo asaga oo ku aaday martisoorkiinii gacanta ku dhiga iyadoo kale. Marka masalatu dafar waay, macnaheedu waxa waye xaq baa ku waajibay martisoor ah, waana bixi diiday. Marka siduu uga qaadan karo inuu uga qaataa ninka martiga ah oo laga seexo. Baabu maa jaa fi saqaa'ifi, saqiifooyinka oo guryaha hortooda laga dhisto, balbalooyinka. Qofka gurigiisa iyo dhulkiisa asagaa leh, laakiin shaarica balbalo uu marmar harsado ama uu fadhiisto ma ka dhigi karaa shaarica caamka? Waa ka dhigi karaa, laakiin dadka maraya waa inuusan cariiri gelinin ama dhibaato u keenayn. Waddooyinka isticmaalkoodu waxay ku xiran yihiin mashruuciyadoodu in aan dadka marahaya wax dhiba ayna kala kulmaynin isticmaalkaas. Wajalasa nabiyu sal slam asxaabuhu fi saqiifati Bani Saacida, qabiilo Bani Saacida la yihahdo saqiifo ay lahaayeen oo masaajidka nabiga agtiisa ahaa jirtay, kadibna masaajidkii soo gashay ayuu fadhiistay, waana balbalo guryaha banaankeeda ku olen. Qaala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan bni Yaxya bni Saciid Aljucfi bn Casira qaala xadathanii bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin, qaala xadathanii Malik qaala akhbaranii Yunus. Cabdullaahi bni Wahbin baa wuxuu kala duwahayaa xadathanii Malikun wa akhbaranii Yunus. Muxuu dhihi waaye xadathanii Malikun wa Yunus? Wuxuu arkaa labada lafdi inay kala macno yihiin, altaxdiid waalikhbaar inay kala duwan yihiin buu arkaa. Wixii marka isagu u arkay inay kala duwan yihiin waa inuu kala wareejiyaa. Xadathanii Malik, yani Malik baa iigu hadla waay xadiidka aan ka maqlay. Akhbaranii Yunusna annakaa ku dul akrina amar way. Can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana bna Cabaasin akhbarahu an Cumara radia allahu canhum qaal xiina tawafa allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay markii nabigiisa, yani nabiga Ilaahay markii uu oofsaday Allah, ayuu wuxuu Cumar ku yiri Abubakar: ina alansaara ijtamacuu fi saqiifati Bani Saacida. Ansaarti waxay ku kulmeen saqiifada Bani Saacida iyagoo ka warramahaya wixii la samay lahay nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Faqultu liabi Bakrin, ayaa waxaan ku yidhi: indaliq bina, ina kaxay. Faji'naahum fi saqiifati Bani Saacida, ayaan markaa ugu tirnay iyagoo jooga. Baabun laa yamnacu jaarun jaarahu an yaqriza khashabahu fi jidaarihi, yuuna u diidin deris deriskiis inuu qoraygiisa surto derbigiisa. Yacni nin baa derbi u dhisan yahay, mid kale dhulku dhow leh, midkaas marka dhismaha xoogaa waa ka halaaba, hadduuna derbigiisa qoryihiisa ku qabsan waa inaan loo diidin. Marka ninka derbiga u dhisan yahaa iisoo dhowaan, derbigayga u dhowaan inuu dhaho uma banaano. Dadka muslimka waa isu baahan yihiin. Qofka wixii aan dhib u keenaynin waa in uu u ogolaadaa walaalkiis inuu ka faa'iideysto. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can ibni Shihaabin can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu an rasul la slam qaal: laa yamnac jaarun jaarah, yuuna u diidin deris deriskiisa an yaqriza khashabahu fi jidaarihi, in uu ku tallaasho ama uu gashado ee qoraygiisa derbigiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra: maa lii araakum canhaa mucridiin, maxaa igu wacan oo aan u arkaa sunnadan inaad kasii jeediin? Dadku la hadlaayay yaad moodaa inaysan qadiyadaas fahamsanayn kuna dhaqminin. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, wallaahi baan ku dhaartay waxaan kusoo tuurayaa sunnadaas garbihiina dhexdeeda ee dhegaysta oo ku dhaqmo. Marka haddii qof derbi u dhisan yahay, qof kale uu marka doonayo inuu wax dhisto, qoryaha inuu saarto xaq buu u leeyahay, waa inaan loo diidinin, maxaa yeele nabiga laa yamnac nahyi waa.
Haddii xitaa waxay dhaheen loo baahdo derbiga qeyb ka mida in la duleeliyo si qoraga uu u galo, waa inuu aqbalaa in la duleeliyo. Hadduu qoragu si kale ku geli waayo meesha ama uu qabo waayo, waa inuu aqbalaa in qeyb ka mida derbigiisa la duleeliyo oo qoraga la gashado. Waxa uu leeyahay Bayhaqi: lam najid fi sunani saxiixati ma yucaaridu hada alxukma ila cumuumaat laa yustankaru an nakhusaha, waqad xamalahu raawi calaa daahirihi wahuwa aclamu bilmuraadi bima xadatha bihi. Laakiin waa inaan dhib soo gaarin deriska. Haddii derbigii dumahayo, marka derbiga dhulku ku dhacaya waa ka culays badan yihiin waxaan. Marka haddee ma dhici karto qof dhibkiis qof kale in looga faa'iideeyo. Waa in qofka derbigiisa aan dhibaato ku imaaneynin, iyadoo qoraga la surtay derbigana sidii u taagnaanayo. Baabu sabi alkhamri fi ariiq, khamrada oo dawada mushtaraka lagu daadiyo. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdiraxiim Abu Yaxya Saaciqa qala akhbarana Cafan bn Muslim Albahili qala xadathana Xamaad bnu Zaydin qala xadathana Thaabitun can Anasin radi allahu canhu qaala: kuntu saaqiya alqowmi fi manzili Abi Talxa. Intayna khamrada taxriimkeedu soo degin iyaan waxa ahaa buu leeyahay inaan nimanka waraabinayo guriga Abi Talxa iyadoo lagu jiro. Wa kaana khamruhum yowmaidin alfadiikh, wuxuuna ahaa khamradooda maalintaas alfadiikh waxa laga sameeyo oo ah timirta intaysan soo gaduudanin oo weli ay cagaaran tahay inta la jarjaro oo biyo lagu shubo meel lala dhigo ay khamre isu bedeleysa. Fa amara rasul sal slam munaadiyan yunaadi. Taxriimu lkhamri markuu soo degay ayaa rasuulku wuxuu amray mid naadiya: alaa ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay. Qaala Anas: faqaala lii Abu Talxa: ukhruj faahriqha, taa baxdo caashumadan khamrada ka buuxdaa waddada ku daadi. Fakharajtu faharaqtuha, waan baxayna waan daadiyey. Fajarat fii sikaki lmadiina, waddooyinkii Madiina ayay markaas ku dureersatay khamradii. Faqaala bacdu qowm, marka waddooyinka yani wax aan dhib u keenay inay ku dureersadaan mushkilo ma laha. Ee hadda khamradu waddooyinka waa maraysaa, dhulkayna gelaysaa, dhib mana ka imaan maayo. Laakiin haddii roobku markuu da-o guryaha uu roobku soo galo ee kadib roobkii uu guryaha ka baxo ee waddooyinkii uu marona, waa mushkilo ma laha, roobku waxba dhib u keeni maayo waddooyinka inuu maro. Laakiin waxaan mantiq ahayn, sharcina aan ahayn, akhlaaqna aan ahayn, qof walba inuu derbiga intuu dilaaciyo qashinka gurigiisa ka baxa uu waddada kusii daayo oo waddadii isaga inta udhexaysay ay noqoto meel qashin oo madow, hadaa ma dhici karto inay xalaal noqoto. Waana akhlaaq xumo, diin xumo. Qofka intuu qashinkiisa waddada kusii daayo uusan u aaba yeelin ay noqoto waddadii isaga inta udhexaydaa bar madow oo qashin. Diinkee saamaxahay, akhlaaqdee saamaxaysa taas? Dadkan sidaa u badan yihin, nas'al llah salaamata walcaafiya. Faqaala bacdu lqowmi: qad qutila qowmun, niman baa la dilay, wahiya fii butuunihim, iyadoo khamro calooshooda uga buuxdo ayaa la dilay. Nimankaas masiirkoodu waa sidee? Faanzala Allahu: laysa cala aladiina aamanuu wacamilu saalixaati junaaxun fiima طacimuun. Korkooda ma aha kuwa rumeeyey oo saalixaadkana sameeyey dembi wixii ay hor u cuneen. Haddaysan yihin waxaase hadda kadib waa taxriim. Baabu afniyati duuri waljuluusi fiiha waljuluusi cala sucda, guryaha bannaanadooda oo la fadhiisto iyo wadooyinka oo la fadhiisto. Guryaha bannaanadooda iyo fadhiga bannaanadaas la fadhiisto, yani guriga bannaankiisa qofku inuu fadhiisan karo barxad ku taalla, iyo waddooyinka in la fadhiisan karo. Wa qaalat Caaisha: fabtanaa Abu Bakrin masjida bifinaa'i daarihi yusallii fiihi wayaqra'u lqur'aan. Waan soo maray xadiiska. Abubakar wuxuu ka dhigtay gurigiisa bannaankiisa meeluu ku dukado oo uu qur-aan ku akriyo. Fayataqasafu calayhi nisaau lmushrikiina wa abnaa'uhum, ee markaas ay kusoo hoobtaan, ay kusoo dhacdhacaan haweenka mushrikiinta iyo wiilashoodu. Yacjabuuna minhu, way la yaaban yihiin ninkan qur-aanka uu akrinaayo iyo wax uu samaynayo. Wnabiyu sal slam yowmaidin bimaka, nabiguna maalintaas Maka joogo. Qala xadaثna Mucaadi bn Fadalata Zahrani qala xadaثna Abu Cumar Xafs bnu Maysarata Alcuqayli min athamina Can Zayd bn Aslam can Cataa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: iyaakum waljuluusa cala turuqaat, waxaan idinkaga digahayaa fadhiga wadooyinka. Qaaluu: maa lanaa buddun. Abuu Talxa sidaa yidhi, kama deeqtoonin buu, ka deeqtoomid nooma sugna wadooyinka fadhigooda aan ka deeqtoonno. Inamaa hiya majaalisunaa nataxadathu fiiha, iyadu waa meelaha aan fadhiisanno oo aan ku sheekaysanno. Marka nahyigii hore ma aha in nahyi nihaa'i ah oo muxaram ah, yacni wax aan wanaagsanayn, nahyi tansiih markii hore iyuu ka nahyiyey, laakiin markay dhaheen waa u baahannahay ayaa la yidhi markaa xuquuqdiisii siiye. Faidaa abaytum ila almajaalisa fa actuu ariiqa xaqaha, haddii aad diidiin, haddaad diideen waxaan ahayn inaad fadhiisatiin oo meelaha fadhiisatiin, dariiqa xaqiisii siiya. Qaaluu: wamaa xaqu ariiq? Dariiqa xaqa uu leeyahay waa maxay? Qaala: qadu lbasar, wixii meesha maraya haweena waa in indhaha laga laabo. Wa kafu ladaa, waa in qofka meesha fadhiya aan qofka meesha maraya dhib uga imaan, nooc kastaba ha noqdo, inuu si xun u fiiriyo ama ku jeesjeeso ama uu xanto, marka xaq uma laha inuu fadhiisto meesha. Wa raddu salaam, haddii uu salaamo inuu radiyo. Qofka socda ayaa xaq u leh inuu isagu wax salaamo, qofka fadhiyana inuu radiyo. Wa amrun bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Marka xuquuqdaas markii la bixiyo ayaa la fadhiisan karaa, laakiin haddii xuquuqdaas la waayo, qof walba gurigiisa ha fadhiisto, waddayuuna fadhiisan. Waxa uu ziyaadiyey Ibnu Xibaan min xadiidi Abi Hurayra wairshaadi sabiil wa tashmiit alcaatisi idaa xamid. Qofka waddada in lagu toosiyaa hadduu ka dhunsan yahay, haddii hindhiso qof meesha maraya oo uu Ilaahay ku xamdiyo in la tashmiitiya. Baabu laabaari cala turuqi idaa lam yata'ada biha, wadooyinka oo ceelo laga sameeyo haddii aan lagu dhibaatoonayn ceelashaas. Wadooyinka caamka ceelo waa laga samey karaa dhinacyadeeda haddii laga aamin yahay in dad marayo wadooyinka wax lagu gaarsiiyo. Marka mar walba dariiqa xaqiisu waa muruur, wixii marka muruurkaas iyo maritaankaas wax u dhibayo oo dhan lama ogolo, si kasta ha ku yimaadeen. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Maliki can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Salix bni Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slm qaal: bayna rajulu biطariiqin, mar nin uu waddo marayay, ishtadda calayhi alcadash, waxaa ku adkaaday oonkii, fawajada bi'ran fanazala fiiha fasharib, waddadiibuu wuxuu ka hela ceel, waa degay, ceelkiibuu ku degay, waana ka soo cabay. Uma kharaj faidaa kalbun yalhath, waaba markaa ey carabka laalaadinaya, ya'kulu thara min alcadash, ee markaa dhoobadii cunahaya oon haya owgiis. Faqaala rajulu, waxa uu yihi: laqad balaga hada alkalba min alcadash mithlu aladii kaana balaga minii, waxaa soo gaaray eygan oonka oo isagoo oon ah wixii aniga isoo gaaray ama wixii xaggayga wax ka soo gaaray oo ah oonkii. Fanazala albi'ra famala'a khufahu maan, ceelkiibuu u degay, khufkiisa ayuu biyo ka soo buuxiyey. Fasaqa alkalba, ayuu waraabiyey, fashakara allahu lahu fagafara lahu, Ilahay waa ku shukriyey waana u dembi dhaafay. Qaluu: yaa rasuul llahi, waina lanaa fi lbahaa'imi laajran, bahaa-imta ajar miyaan ka helaynaa haddii aan ixsaan u samayno? Faqaala: fii kulli daati kabidin radbatin ajrun, mid kasta oo beer qoyan leh wixii ixsaanah loo sameeyo ajar baa laga helaya, ama una la siiyo ama biyo la siiyo. Baabu imaatati aladaa, waddada oo laga fogeeyo wixii wax dhibahaya. Wa qaala Hamaam bnu Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slam: yumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, inuu ka fogeeyo dhibaatada waddada waa sadaqo. Marka sharciga waxyaalaha sadaqaadka uu yaqaano ayay ka mid yihiin. Sadaqaduna ma aha wax maalaho gacan laga bixiyo kaliya, wax kastoo ixsaanho dad loo sameeyo ama dunyo loo sameeyo ayaa sadaqa ah. Baabu lgurfati waalculliya, qolkii iyo qolkii sare, almushrifati ee kor wax looga fiirinayey, wagayr mushrifa iyo iyadoon mushrifo ahayn oon kor laga fiirinaynin ee meel hoose ku taalla, fi suduuxi wagayriha, ama satxa ku oolaato ama dhulka ku oolaato, yacni qol gaar ah mathalan oo qofku wax ka fiiriyo oo guriga korkiisa ku yaalla ama meel hoose ku yaalla, kullu mushkila ma laha. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi qala xadaثna ibn Cuyayna can Zuhri can Curwata can Usaamata bni Zaydin qaal radia allahu canhuma qaal: ashrafa nabiyu sal slam, nabiga ayaa Madiine fiiriyey, calaa utumin xaala kownihi calaa utumin min adaami lmadiina.
Xisniyaalkii Madiine ku oolaa mid ka mida asagoo kor saaran inuu Madiine fiiriyey, meel koruu saaraa marka. Uma qaala, wuxuu yidhi: hal tarawna maa araa? Waxaan arkayo ma arkaysi? Hal tarawna maa araa mawaaqica alfitani khilaala buyuutikum? Fitantaa meelaha ay ku dhacayso oo guryihiina dhexdooda ah, ka mawaaqic alqadari, sida roobka meelaha uu ku dhaco kaleeto ma arkaysi? Taasuna waa min calaamaati nubuwa, waayo fitan badan baa Madiine ka dhacday, kasoo bilaabata qatligii Cumar radi allahu canhu, qatli Cuthmaan, ayaamulxara. Marka sidii jannada iyo naartaba nabiga loo tusay suuradooda ayaa iyadana loo tusay fitantaas, iyadoo weliba u eg sida roobku uu dhulka ugu da-o, meelna uuna ka tegin, yacni Madiine oo dhan ay qabsatay. Nasal allah asalaam. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Layth can Cuqayl can Ibni Shihaabin qaal akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Abi Thawr almadani min athalitha can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lam azal xariisan cala an as'ala Cumara radia allahu canhu can ilmar'atayn min aswaaji nabiy sal slam. Maana ka zuulinin inaan ku dadaalayay inaan weydiiyo Cumar labadii haween oo haweenka nabiga ka mid ahayd, allatayni qaala allahu lahumaa, ee Allah uu ka yiri labadooda: in tatuuba ila Allah, haddii aada Ilaahay u tooba keentiin, faqad sagad quluubukumaa, quluubtayni way leexatay. Faxajatu macahu, waxaan la xajiyey Cumar, facadala, wuu leexday, wacadaltu macahu bilidaawa, aniguna waxaan la leexday burashadii uu ku weysaysanayay ama uu ku dahaaro qaadanayo. Fatabaraza, banaanku u baxay, waa soo xaajo gutay, xataa jaa, ilaa uu ka yimaado. Fasakabtu calaa yadayhi min alidaawati fatawada'a. Markaa buraashadii ayaan gacmihiisa biyihii ugu shubay, markaasuu weysaystay. Faqultu: ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani min aswaaji nabiyi sal l slam allataani qaala lahumaa in tatuubaa ila Allah? Waa kuwa ma labada haween oo haweenka nebiga ka mida oo ah kuwa uu Allah ku yiri in tatuubaa ila Allah? Faqaala: waa cajabii laka ya bna Cabaas, la yaabkayga Ibnu Cabaas. Oo muxuu la yaaban yahay? Yani Ibnu Cabaas marka Qur-aanka fasirkiisa aada buu u yaqiinay, wuxuu la yaaban yahay markaas siduu u aqoon waayey midaan waa tafsiir Qur-aan, muxuu u aqoon waayey? Caaishatu Xafsa u yiri marka labada haween waa Caaisha Xafsa. Uma istaqbala Cumaru alxadiida yasuuq, kadibna wuxuu qaabilay Cumar xadiidkii isagoo dhammaantiis dareerinayo. Alimaam Albukhaarina wuxuu ku dayday Cumar radia allahu canhu, isaguna xadiiskii o dhan u keenay, waxaana ku aaday maxalu shaahidka keliya inuu ka keeno. Faqaal: inii kuntu wajaarun lii min alansaari fi bani Umayata bni Zayd. Aniga iyo daris aan leeyaho ansaarta ka mid ah waxaan deganayn xaafadda Cawaali oo la yidhaahdo Umaya bni Zayd, wa hiya min cawaali Madiina, Madiina cawaalideeda xaafadeeda kore oo dhinaca bari xiga ayay ka mid ahay. Wa kunaa natanaawabu nuzuula cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama, waxaan isu bedbedelaynay soo degitaanka nebiga masaajidkiisa aan usoo degno aniga ninka ansaarta ah. Fayanzilu yowman wa anzilu yowman, aniguna maalinaan soo degaayey, isaguna maalinuu soo degaayey, ee maalin walba marka ma dhacaynin inaan Madiine wada imaan karno. Faإida nazaltu ji'tuhu min khabari dalika alyawmi min alamri wagayrihi. Haddii aan dego waxaan uula imaanayay ninkaas maalintaas khabarkeeda oo ah arrin amar ah ama wax kale ah. Waidaa nazala facala milah, isagoo hadduu degona sidoo kale uu sameynaya. Wa kunaa macshara Quraysh, innaguna waxaan ahayn, waxaan u jeedaa kooxda Quraysh, naqlibu nisaa, haweenkan waa ka adkayn, yani qolo walba caaday leedahay, yani haweenka ay ula dhaqmaan. Falamaa qadimna cala alansaar, markii aan ansaartii u nimid, idaa hum qowmun taglibuhum nisaa'uhum, markaa waxaan u nimid niman haweenku ay ka adag yihiin. Marka yani dhaqanka bini aadamka ayaa marmarna haweenku ay ninka xoogaa wax weydiiyaan ama wax amraan oo uu raalli ku yahay ama uu aqbalo. Acraafta bini aadamka qayb ka midana cagsi waa, ninkaa wax amra, haweenka wax ma amraan. Da markaasna wax sharci gudub kuma jiraan ee waa dhaqamo bini aadam. Laakiin dadkii haweenka ahay oo muslimaadka ah markay qarbiga tageen, furso ka maqneed ay heleen oo ah inay ku amartaagleeyaan ragga.
Markaasay mid walba la kala baxday wixii maskaxdeeda ku jiri jiray oo ah mar un inay furso ay hesho ay ku amar taaglay karto ragga. Wixii marka sharci iyo diin ku saabsan oo gabalkoodi lama raxima rabbi meel iska dhigan. Wixii gaalada qawaaniin oo ku saabsan guur kaleeto iyo dhaqan haween lala dhaqmo iyo ayaa miiska u saaran. Fasixtu cala imra'atii faraajacatnii fadafiqa nisaa'unaa, haweenkeeni waxay gudagaleen ya'khudna min adabi nisaa'i alansaar, aadaabtii akhlaaqiyaadkii haweenka ansaartu ay lahaayeen inay ka qaateen oo ay raggii ka hor imaanayaan. Fasixtu calaa imra'atii, haweenteydaan ku qayliyey, faraajacatnii, warkii iyaduna igu soo celisay. Fa ankartu an turaajicanii, waxaan inkiroon la yaabay inay warkii igu soo celiso. Faqaalat: walima tunkiru an uraajicak? Oo maxaad u diidantaood u inkiraysaa inaan warka kugu soo celiyo? Fawallahi ina aswaaja nabiy sal slam la yuraajicna, waxaan ku dhaartay haweenka nebiga, Allah baan ku dhaartay haweenka nebiga baa nebigii warka ku celiyo. Wa ina ixdaahuna latahjuruhu lyawma xata alleyl, mideed waxaa dhici karta inayba ka hijirto rasuulka ilaa habeenkii laga gaaro. Faafzacanii, arrinkaas baaba i cabsi geliyu yiri, wasay ku dhici kartaa taas. Faqultu: khaabat man facala minhuna bicadiim. Faqultu waxaan yidhi: khaabat man facala minhunna, way hoogtay midii samayda arrinkaas oo iyaga ka mida, bicadiim, wax weyn ku hoogtay, wax weyn bay sameydoo khalad ah. Uma jamactu calaya hiyaabii, kadibna waxaan isku soo xirxiriyay oo soo aruursaday dharkaygii. Fadakhaltu calaa Xafsa ayaan usoo galay. Faqultu: ay Xafsatu, atuqaadibu ixdaakuna rasuul sal slam alyawma xata lleyl? Xafsay, midiin ma caro gelisa rasuulka ilaa habeenka laga gaaro? Faqaalat: nacam. Faqultu: khaabat wakhasirat, way hoogto, way khasaartay. Afata'manu an yaqdaba allahu liqadabi rasuulihi sala allahu alay slam fatahlikiin? Oo ma ka aamin tahay inuu Ilaahay rasuulka caradiisa u caroodo oo aada halliganto? Laa tastaktirii cala rasuli sl, rasuulka wax badan ha ka badsanin, ha ka badsanin, waxaas keen, waxaas keen, waxaas keen, ka daa. Walaa turaajiciihi fii shayin, waxna ha ku celinin. Walaa tahjuriihi, hana ka hijroon. Was'aliinii maa badaa laki, wixii kuu muuqdo doonaysona aniga i weydii. Walaa yaqurannaki, yayna ku gelinin kedo, an kaanat jaaratuki hiya awda'u minki, in ay tahay hariifadaadu mid kaa qurxoon. Wa axabba ilaa rasuuli llahi sal slam, rasuulkana uu kaa jecel yahay iyada, yuriidu Caaisha. Ayib. Wa kunaa taxadahnaa, waxaanan ku sheekaynaynay, ana Khasaan, qabiilo Khasaan la yidhaha, min qabaa'il Yaman oo Shaam deganeed, tuncilu annicaala liqaswina, in ay u samaynaysay fardahooda kobo ay kusoo duulaan annaka, siday nagu soo duulaan. Fanazala saaxibii yowma nawbatihi, saaxiibkay baa marka maalintiisii soo degay oo Madiine yimid. Farajaca cishaaan, wuxuu soo laabtay maalin habeenkii cishihii. Fadaraba baabii darban shadiidan, waxa uu garaacay albaabkayga garaac xoog badan. Wa qaala: annaa'imun huwa? Isagu ma hurdahaya? Fafazictu, waan cabsaday. Fakharajtu ilayhi, waan usoo baxay. Wa qaala: xadatha amrun cadiim, waxaa soo kordhay arrin weyn. Qultu: wamaa huwa? Ajaat Qasaan? Oo waa maxay, maqasaantii baa timid? Qaala: laa, bal acdamu minhu wa atwal, wax ka weyn oo ka dheer oo mashaqo ah ayaa dhacday. Rasul slam nisaa'ahu, rasuulku wuxuu fara haweenkiisii. Marka waa dhibaato, yani wixii rasuulka murgiya ama dhibaato u keena dadka muslimka oo dhanna waa murginaysa. Qaala: qad khaabat Xafsatu wa khasirat, gabadhiisaasaa dhib ku haysa marka si gaar ahaaneed ee waxaa hoogtay Xafso oo khasaartay. Kuntu adunnu ana hada yuushiku an yakuun, waxaan ahay inaan u malaynayay in uu arrinkan u dhow yahay inuu ahaado. Fajamactu calaya hiyaabii fasallaytu salaata alfajri maca anabiyi sal slam.
Dharkii aan soo aruursaday, waa soo dheelmaday, rasuulkii baan la dukaday fajarkii. Fadakhala mashrubatan lahu, qol guryihiisa korkooda ku oolaa ayuu gala. Marka mashrubada waa maxalu shaahidka. Marka factazala fiihaa, wuu ku sugnaaday qolkaas oo wuxuu uga soocmay haweenkiisii. Fadakhaltu calaa Xafsa ayaan usoo galay, faidaa hiya tabkii, marka way ooynaysa. Qultu: maa yubkiiki, oo maxaa kaa ooyeysiinaya? Awalam akun xadartuki, oo miyaanan ahayn awel inaan kaaga digay arrinkan oo kale inuu dhaco? Adallaqakuna rasuulullah sal slam, rasuulku ma idin furay? Qaalat: laa adrii, huwa daa fi lmashruba, ma garanaayo, waa kan isagu ku jira qolka. Fakharajtu faji'tu lmimbar, waan soo baxay, gurigaan ka soo baxay, mimbarkiaan imid. Faidaa xawlahu rahdun yabkii bacduhum, markaa niman baa joogay meeshii iyagoo gabalkood ay oynayaan. Fajalastu macahum qaliilan, wax yar baan la fadhiistay. Uma qalabanii maa ajidu, waxa murugtaa igu jira oo ishida haya ayaa iga qaalib noqday. Faji'tu lmashruba, qolkii baan imid marka uu nabigu ku jiray, latii huwa fiiha, nabigu ku jiray. Faqultu ligulaamin lahu aswad, wiil yaroo madow oo nabigu uu lahaa ayaan waxaan ku yidhi: ista'din Cumar, nabiga idan u weydiye Cumar. Fadakhala, wuu galay. Fakalama nabiy sal slam, uma kharaja, kadibna waa soo baxay. Faqaala: dakartuka lahu, waan kuu sheegay. Fasamata, waana iska aamusay, wax idana kuuma hayo. Faاnsaraftu xataa jalastu maca arahdi aladiina cinda almimbar, kadib waa iska laabtay, nimankii mimbarka fafadhiyaan iskala fadhiistay. Uma galabanii ma ajid, kadibna waxaa iga adkaaday wixii aan dareemayo. Faji'tu lghulaama faqultu: ista'din licumar, Cumar idan u weydiiy. Fadakara milahu, intii oo kale uu sheegay, waan u sheegay, waana aamusuy. Falamaa wallaytu munsarifan, markii aan laabtay anoo iska gadoomay, faida alghulaamu yadcuunii, ghulaamkiiba marka waaba ii yeerahaya. Qaala: adina laka rasuulu slam, fadakaltu calayh, rasuulku waa kuu idmay iyuu yiri, waan u galay. Faidaa huwa mudajicun, isagoo markaas wuxuu ku jiifay calaa rimaali xasiirin, derin cawdeeduu ku jiifay, laysa baynahu wa baynahu firaash, marka wax ugu goglan oo derinta cawda iyo asaga jirkiisa u dhaxeeyena ma jirin, yani derin cawrah oo catiir kor saaran ayuu ku jiifay. Qad ahara arimaalu bijanbihi, cawdii baa markaas dhinaciisa raad uga tagtay oo cawdii baa ku masawirantay feerihiisa. Muttaki'un calaa wisaadatin min adam, wuxuuna markaas xusulka ku hayay barkin maqaar ah, xashwuha liif, oo markaasna waxa gudaheeda ku jira uu yahay mayrax laga soo aruuriyey geedka timirta. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Uma qultu wa ana qaa'imun: dallaqta nisaa'aka, haweenkaadii ma furta? Farafaca basarahu ilaya faqaala: laa. Uma qultu ana qaa'imun: asta'nisu yaa rasuula Allah, kadib aan waxaan idhi anoo taagan: yaa rasuul Allah, ma ku heshada, yani ma fadhiistaa oo kuu sheekeeya camal. Nusqadan marka waxaa ku qoran asta'nisu, kadib aa nuqdatayn ku qoranta, kadibna yaa rasuul ku qoran. Calaamada tarqiimka waxaa loogu talagalay inay fahmiga sahasho. Labada nuqdo waxay tusinayaan marka waxaa labada nuqdo ka dambeyda ee maquul qowlkii ah, maquul qowlkuna waa ka horeeyaah. Uma qultu wa ana qaa'imun asta'nisu, maquul qowlkay ku jirtaa marka. Wa ana qaa'imun nuqdateynka in la keenay ahayd markaas. Wa ana qaa'imun ayaan waxaan idhi asta'nisu yaa rasuul Allah, saasaan idhi. Aw. Ma jeedo. Uma qultu ana qaa'imun asta'nisu. Ha, tan asaxa, midaan daarta asiilka khaldan.
Uma qultu ana qaa'imun astanisu ya rasuula Allah. Marka nabiguna u idmay sida muuqatay ah, nabiguna istanis, fariiso waaye, sheekay. Low ra'aytanii wa kunaa macshara Quraysh naqlibu nisaa, haddaad i arki laheyd innagu, waxaan u jeedaa Quraysh kooxdeeda inaan haweenka ka adagnahay. Falamaa qadimnaa calaa qowmin taqlibuhum nisaa'uhum, markii aan u nimid niman haweenku ay ka adag yihiin, fadakarahu, nimankii ansaartuu sheegay markaas. Fatabasama nabiyu sal l slam, xoogaa u dhoola caddeeyey oo xoogaa wixii saaraa ay ka degeen wax ka mid ahu nabiga sal l slam. Uma qultu low ra'aytanii wadakhaltu calaa Xafsa, haddaad arki lahayd anoo Xafsa u galay, faqultu laa yagurannaki an kaanat jaaratuki hiya awda'a minki wa axaba ila nabiy sal slam, yuriidu Caaisha. Fatabasama ukhraa, mar kale ayuu dhoola caddeeyey. Ayib, fajalastu xiina ra'aytuhu tabasam, waxaan rabay marka in aan hoogaa yani wehel u noqdo, markii aan arkay inuu dhoola caddiyan iska fariisto. Uma rafactu basarii fii beytihi, kadibna indhaha ayaan kor ugu qaaday gurigiisa. Fawallaahi maa ra'aytu fiihi shay-an, Ilaahay baan ku dhaartay inaana arag gurigiisa shay yaruddu lbasara, isha soo celiyo, gayra ahabatin halaati, markii laga reebo saddex maqaar. Faqultu udcu llaha falyuwasic calaa ummatika, Ilaahay u bari ummadaada xoogaa dhaqaale inuu siiyo. Faina Farisa waruuma wusica calayhim, Faris iyo Ruum dhaqaalihii baa loo waasiciyey. Wa uctu dunyaa, waxaana la siiyey adduunyo. Marka markaas labada dowladooda qablayaalka ah oo adduunyada Carabta ah dhibaataysan jiray ama rafaadsan jiray ayay ahaayeen. Faris waa Iiraan, Ruumna waa Yurub. Dadka Carabta ahu markay diin haystaan lama hormari karo, laakiin markayna diin haysan labadooda hoos tegayo. Saasaa Ilaahay xukunta, qadaa'ullah. Markay diin haystaan lama hormari karo, wax ku filan ama ku adaana ma jiro. Labadii dowladood oo Faris iyo Ruum oo isla weyneedna wax 30 sano aan dhammayn bay labadiiba u dhammeeyeen. Laakiin waxaa muuqataa yani diinkii markay tartiib tartiib dib uga siibteen ay labadiiba hadda hoos joogaan, sida aada u jeediin labadiibay hoos geli rabeen. Labadooduna diin iskuma hayaan, wax la hubo waayo, diin iskuma hayaan. Masaalix qoloba mar in ay fushato la rabo oo muslimka ay ka fushato ay isku hayaan. Xariga shan wadadoona dansanaya, halka shan wadadoona dansanaya, adigu laba darso iyo maya, wax saasay isku hayaan. Laakiin wax diin ah oo isku hayaan ma jiraan, bal waxay rumaysan yihiin inay diinka iskala mid yihiin. Markii la yidhaahdo dowladdan ma waysan dowlad muslim ahayn, waxay leeyihiin dowlad aan kitaabka Qur-aanka rumaysnay waay say dowlad islaamiya ku tahay? Dowladaan rumaysnay waa misxafka Qur-aanka, say dowlad islaamiya ku tahay iyo bay leeyihiin Amerikaanka iyo. Ayib, wa ucdu dunya, adduunyana waa la siiyey, wahum laa yacbuduuna Allah, Ilaahayna iyaguma caabudaan. Wa kaana muttaki'an, markaa dhinac u oolaay. Faqaala awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Oo adiga ma shakiyaa kugu jira xaalkeenu inuu xaalkooda ka fiican yahay? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya, kuwaas waa niman xoogaagii ee ay lahaayeen oo dayibaadka adduunyada loogu soo hormariyey, annakana khayrkeennii aakhiru noo jira. Waa in saas ugu sabraa. Marka mar walba ayagaa maal badan, ayagaa hub badan, laakiin adduunyo qiimo kuma fadhido. Maal kasta oo ay aruuriyaan iyo hub kastoo ay aruuriyaan ma dhaafsiisana xoogaa raashinah uu cuno iyo haweenuu fuulo, kama badnaa. Kadibna waa ka tegayaa maalkii oo dhooban, haweenkii oo dhooban, kulli waa ka tegaya. Faqultu yaa rasuula Allah, Istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Factazala nabiyu sal sl min ajli dalika alxadiidi xiina afshathu Xafsatu ilaa Caaisha. Nabigu wuxuu ka ictizaalo, ka fogaaday xadiidkaas sababkiisa oo ahaa in ay sirtiisii u fidisay Xafso Caaisha, ayuu uga fogaaday. Wa kaana qad qaala: maa ana bidaakhilin calayhina shahra, anugu ma ihi inaan bil usoo gelayo iyagona bilan ka fogaado, min shiddati mawjudati calayhina xiina caatabahu llah. Xanaaqa uu ka xanaaqay adaygiisa ayuu goostay inuuna bil u imaan, xiina caatabahu llahu, marka Ilaahay uu ku mucaatabeeyey oo arrinkaas uu ku diiday. Falamaa madat 29 dakhala calaa Caaisha. Markay dhammaatay 29 ayuu Caaisha usoo galay, fabada'a biha, iyadoo ku bilaabay. Faqaalat lahu Caaisha, waxay ku tiri: innaka aqsamta laa tadkhula calayna shahran, adigu waxaad ku dhaaratay inaadan noo soo gelin bil, wa inaa asbaxnaa li29 leyla, kuna 29 habeen ayaan ku waabariisanay, acuduhaa caddan, oo aan anigu tirinayo tirin. Faqaala nabiyu sal slam, waxa uu yidhi: shahru 29, wa kaana dalika ashahru, waxa uuna ahay bishaasu, huwa 29, inuu asagu ahaa 29. Qaalat Caaisha: faunzilat aayatu takhyiiri, khiyaar gelinta ayadeedii ayaa soo baxday markaa soo degtay. Fabada'a bi awala mir'ati, anaga ayuu igu bilaabay haweentii ugu horreysay. Faqaala: inii daakirun laki amran, anugu arrin baan kuu sheegaya, walaa calayka anlaa tacjalii, korkaadana wax mushkila ahu ma saarna inaadan degdegin oo aad tartiib uga fiirsato, ahalkaadana aad kala showrto, xataa tasta'mirii abaweyka, ilaa labadiida aabbo, labadadii waalid weeye, aada arrinkaas amar uga qaadato. Qaalat: qad aclamu ana abawaya lam yakuna ya'muraanii bifiraaqika, waxaan ogahay inaysan labadayda aabbo aysan ahayn inay amrayaan inaan ku faaruqo. Huma qaala: ina Allaha qaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika ilaa qowlihi cadiima. Qultu: afii hada astamiru abawaya, arrinkan miyaa labadaydii waalid amar ka weydiinaya? Fa inii uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, anigu waxaan doonayaa Allah, rasuulkiisa, daar alaakhira. Uma khayara nisaa'ahu, haweenkiisa ayuu kadibna khiyaar geliyey. Faqulna mithla maa qaalat Caaisha. Marka khiyaarku waxa waaye yani inuu qofku yidhaahdo: haween yahay, arrinka adigu gacantaada ku jira, ama aniga i dooro ama nafsadaada dooro, iska takhyiirku saas waaye. Ayib, takhyiirku marka dalaaq miya? Hadduu saas u hadlo qofka uu yidhaahdo khiyaar baan ku siiyey ee ama aniga i dooro ama firaaq dooro, dalaaq miya? Saddex saxaabiya jawaabo ka bixiyeen, waana isku khilaafeen. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi Cumar wuxuu dhihi jiray haddii ay zawjkeeda doorato, tiraahdo adaan ku doortay, dalaaq ma. Hadday tiraahdo nafsadeydaan doortayna, waa hal dalqo, isagaana ku xaqnimo badan inuu soo ceshado. Caliya baa wuxuu yidhi anuguse waxaan leeyahay hadday nafsadeyda doorato, tiraahdo nafsadeydaan doortay, waa hal dalaqoo baa-inaho rajco laha. Haddii ay doorato ninkeedana waa hal dalaaqo, isagaana ku xaqnimo badan inuu soo ceshado. Zayd ibnu Thaabit baa markaa loo diray qofka, waxaa la yidhi Zayd soo weydii. Zayd ibnu Thaabit wuxuu khilaafay Cumar iyo Caliba oo wuxuu yidhi hadday nafsadeeda doorato waa saddex dalaaqo, hadday zawjkeeda dooratona waa hal dalaaqo. Kadib laakiin natiijadu waxay noqotay Cumar baa ku xaqi, fatwada sawaabkeedana Cumara waafaqay. Hadday zawjkeeda doorato dalaaq ma jiro, hadday tira nafsadeydaan doortana waa hal dalqo. Qala xadathana ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam, qala xadathana Fazari can Xumayd aطawiil can Anasin radia allahu canhu qaal aala rasul sl nisaai shahran, rasuulku wuxuu ka dhaartay haweenkiisa bil. Wa kaanat infakat qadamuhu, wuxuuna ahaa in cagtiisa ay kala baxday intuu ka dhacay dameer.
Marka laba ciladood weeyaan, dhaartiina way keentay inuu xanuunsadana, way keentay inuu ka fogaado bil. Fajalasa fii culliyatin lahu, markaasuu wuxuu fadhiistaa qol guryihiisa ka sarreeyey. Fajaahu Cumar faqaala: dallaqta nisaa'ak? Qaala: laa, walaakinii aalaytu minhuna shahran. Famakatha 29 ayuu ka maqnaa oo uu ku nagaa qolkiisii. Uma nazla fadakhala calaa nisaa'ihi. Baabu man caqala baciirahu cala albalaaq aw baabi lmasjid, ninkii ku xira awrkiisa balaadka. Balaadku waa masaajidka nebiga albaabkiisa bari meel ku ooleedo janaa-isda lagula duka jiray oo dhagax ay ku fidsaneed, ama masaajidka albaabkiisa dhib ma laha awr hadduu ku xirto qofka albaabka masaajidka. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Abu Caqiil Bashiir bn Cuqbata Annaaji min asaabica qala xadathana Abulmutawakil Annaaji Cali bnu Du'aad qala ataytu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qala dakhala nabiyu sal slam almasjid fadakhaltu ilayhi wacaqaltu ljamala fi naaxiyati albalaad. Masaajidka ayaa nabiga masaajidka galay, waan usoo galay, awrkiina waxaan ku xirtay balaadka xaggiisa. Faqultu: hada jamaluk, kan waa awrkaadii. Fakharaja fajacala yutiifu biljamal, wuxuu gudagalay inuu kusoo wareegayay awrkii. Faqaala: athamanu waljamal, thamanta iyo jamalkaba adiga iskale. Baabu lwuquufi walbawli cinda subaadati qowm, istaaga iyo kukaadinta niman qashin qubkood, meel qashin quba in lagu kaadi karo. Qala xadathana Sulayman bn Xarbin Shucbata can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaal radia allahu canhu qaala: laqad ra'aytu rasul slam aw qaala laqad ataa nabiyu sal slam subaadata qowm, niman meel qashin qubkooda ayuu yimid, fabaala qaa'iman. Marka istaag buu ku kaadiyey, mushkila malaha in lagu kaadiyo haddii qofku iska ilaaliyo in wax ku daataan kaadidiisa ka mida. Baabu man akhada algusna wamaa yu'di nnaasa fi ariiqi faramaa bihi, ninkii qaaday laanta iyo waxaa dadka dhibahaya wadada ku dhibahaya oo markaa tuuray. Qala xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata qala xadatha akhbarana Malik can Sumayin can Abi Salix abi Hurayrata radi allahu canhu an rasul slam qaala: baynama rajulu yamshi biariiq, mar uu nin wado maraayay, wajada qusna qaws, Cabdullahi bn Yusuf Tinisa, wajada qusna shawkin ayuu helay, laan qodax ah, faakhadahu, waa qaaday, fashakara allahu lahu fagafara lahu. Wallahu sal.